Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay dib u bilaabi doonto kaalmadii dhaqaale ee ay siin jirtay dadka reer Falastiin, iyada oo ku dhawaaqday 235 milyan oo doolarka Mareykanka ahi oo isugu jira taageero bini'aadanimo, dhaqaale iyo sidoo kale mid horumarineed. Mareykanku wuxuu sheegay in uu ka noqday go'aankii maamulkii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ee taageerada dhaqaale looga jaray dadka reer Falastiin. Inta badan dhaqaalahan ayaa Mareykanku marsiin doonaa hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka qaxootiga Falastiiniyiinta, taasi oo lagu wareejin doono 150 milyan oo doolarka Mareykanka ahi, halka 75 milyan oo kale uu Mareykanku ku maalgelin doono mashaariicda horumarineed, dhaqaalaha Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhaqaalaha Marinka Gaza.
U.S. foreign assistance for the Palestinians serves important U.S. interests and values.
Hay'adda USAID ee Mareykanka ayaa iyana sidoo kale maamuli doonta 10 milyan oo doolarka Mareykanka ahi oo lagu kobcin doono barnaamijka nabadda iyo amniga ee Falastiin. Kaalmada Mareykanka ee dadka reer Falastiin waxa ay ka turjumaysaa danaha iyo qayimka muhiimka ah ee Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaan uu ku shaaciyay dib u soo celinta gargaarka Falastiiniyiinta xoghayaha amuuraha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken.
The United States is committed to advancing prosperity, security, and freedom for both Israelis and Palestinians in tangible ways in the immediate term, which is important in its own right, of course, but also as a means to advance towards a negotiated two-state solution.
Maamulkii hore ee Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii maamulka Falastiiniyiintu ka jaray 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka ahi oo kaalme dhaqaale oo Mareykanka uu siin jiray reer Falastiin, kadib markii ay kasoo horjeesteen go'aankii Mareykanka uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israel, kadibna uu ugu raray safaaradda Mareykanka. Isla sanadkaasi waxa uu maamulka Trump ka noqday 300 oo milyan oo Mareykanku siin jiray hay'adda qaxootiga iyo sidoo kale gargaarka ee Falastiiniyiinta. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa caawisa ilaa iyo 5.7 milyan oo reer Falastiin ah oo qaxooti ah oo ku sugan Marinka Gaza, Daanta Galbeed, Jordan, Lubnaan iyo Syria, iyada oo u fidisa adeegyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxaana kala noqoshada maaliyadeed ee hay'addan ay u horseeday dhibaatooyin dhaqaale. Cabdijaliil Cusmaan Samosom, TRTV, Ankara.